Barnaamijkeennan aanu u bixinay sheekadeenna ama Stories Matter waxaanu maanta ku soo qaadan doonaa sheekooyin kale. Sheekadan anigu halkan maanta idinku hayo waxaa la idhaahdaa waa sheeko caana oo dhaqanka in badan ku jirta oo laga reebay Cigaal Shidaad. Soo dhawow, maanta maxaad inoo haysaa?
Dee barnaamijkan waa waxa weeyaan sheekadu waa muhiim ama stories matter. Marka sheekooyinka miiska inoo saaran Cigaal Shidaad baa ka mid ah saad sheegtay. Waxaa kaloo ka mid ah mid kaloo la yidhaahdo Waxbadso. Marka haddaynu toos kaga galno, Waxbadso waa waxa weeyaan dadka kale dadku iyaga raacin doona, ma garanaysaa, wax beel bay dhashaa iyo wixii kale uga soo baxno. Waa kuray.
Haye.
Kuraygani miyi buu joogaa. Sidaynu naqaanana miyiga, miyigii hore, weliba miyiga imika waa casriye. Miyigii hore dadku afar jeer baa laga yaabaa inay bariis iyo baasto iyo hilib cuni jireen.
Sax.
Waxa weeyaan maalinta aroos jiro, maalinta ducadii sheekhu ay jirto,
Haye. Haye.
maalinta, ma garanaysaa, iid iyo labada iidood, afartaa jeer
Labadaydood, ducada sheekha iyo arooska.
iyo arooska, Afartaa jeer bay ay kuray ayaa dadku ay arki jireen inay casuumad cunaan.
Sax.
Marka inta badan dhaqankeena miyiga waxaa ku jirta ama ka midaba in carruurta xagga dambe la mariyo iyo odayadu waxay soo reebaan in la siiyo iyo in, ma garanaysaa, ducada inta hore oo dhan laga hortaagnaaday iyo waxyaaba noocaas oo ka mid ah, maadaama kura yaryar oo dee, ma garanaysaa, xoola raaca oo xilli dambe soo rawaxa oo ay go'aansaday. Nin ka mid ah kuradaas yaryar baa wuxuu go'aansaday maanta inaan, ma garanaysaa, maadaama hilibkiiyo bariiskii casuumaadda afar jeer uun sanadka dhan ay ku soo marayaan, maanta maanta inaan xagga dambe mariyo waxaan la yeelin, laakiin golaha odayada uu ka mid noqdo.
Haye. Maanta Haye.
Marka wuxuu ka fikiray siduu uga mid noqon lahaa. Inta badan Harar iyo weegaar baa loo sameeyaa, ma garanaysaa, adaa dhaqanka kaga fiican oo awaanaya.
Haye.
Ayaa loo sameeyaa halka odayadu wax ku cunayaan moogti, ama martida meelaha kala duwan ee la fadhiisanayay.
Haye.
Marka dugsoonkii loo sameynayey, weegaarkii, hararkii iyo waxyaabihii dhaqanka laga sameynayey, cawskii iyo waxyaabihii kabdihii iyo waxyaabihii laga sameynayey iyo aloolkii iyo ayaa markii la sameeyey mid kamida buu intuu soo dhuuntay buu kala dhex galay kabad iyo, ma garanaysaa, alool.
Iyo aloolkiyo.
Labadaa dhexdoodii buu ku dhuuntay.
Haye.
Halkii buu sugay, uu is yidhi markay odayadu yimaadaan odayada cuntada loo soo dhigo ayrun ka soo baxo. Iyagu odayadu dee inta badan waa cuqaashii iyo waxgaradkiiyo carruurta eri maayaan, ma garanaysaa, carruurta dad kale oo dhalinyaro kale oo ayaa meelaha ku hor istaagtay inta badan.
Kasoo Haye.
Hadduu halkaas soo gaadho wuxuu istusay inaan la eryeyn, nin ilmo yaroo la socda ama waalidkii un loo qaadan doono, ma garanaysaa, odayada mid ka mid a inuu la socdo.
Haye. Dabcan.
Kadibna halkii siduu ugu dhex dhuumanayey ayaa odayadiina way yara habsaameen oo kolley dee masaajidka iyo, ma garanaysaa, cuntada ha bislaatee laguma degdego dumarka iyo arrimo kale dee, ma garanaysaa, istusayeen.
Haye.
Kadibna isaguna cuntadii baa lacag marmarinaya, adduunyadii oo dhan buu meel yaroo daloola ka daawanaya. Adduunyadii cuntada ee uu ka fogaa ayuu meel yaroo daloola kala socdaa wagti.
Haye. Haye. Haye.
Kadibna wuu taagnaayo, wuxuu is yidhi fadhiiso oo cuntadii baa la soo dhigay oo odayadii way soo socdaan baa la lahaayo. Adduunyada isagoo ku jira hal marun buu soo baraarugay. Meeshii oo, ma garanaysaa, lagu kala guuray sho wuu seexday intuu halkan ku jiray. Odayadu markay yara raageen wuu loodo, halkiiba ku gamay. Fudhugtii uu soo yidhi uu soo baraarugay waa madow, waxba lama arkayo. Kadibna saasuu u taataabanayay, ma garanaysaa, hararkii iyo dugsoonkii la dhisay uu u taataabanayay, u raacayay isagoo madowgii waxba kala garan lahaa oo yaaban oo inuu riyoonayay inuu, ma garanaysaa, soo jeeday isku haya. Baa wuxuu galay qolkii arooskii aroosadda. Inta badanna qolalka miyigu may lahayn albaab lama samayn jirin, daah yar baa jiri jiray moogtay.
Daahun baa jira.
Qolkiibuu fudhug ku yidhi deetana markaas naxdintii haddana uu halkaa ka qaaday. Waxa ugu xigtay caruuskii oo gacanta sii haya oo, ma garanaysaa, xaafadoodii geynayo keeri xalay buu ku gamay meeshii aroos kale. Marka ninkaa dhalinyaradii aragti mooyaane casuumaadii xataa hambadii ay kurada la siin jiray wuu seegay. Marka Wax Badso waxaa la idhahdaa wax beel bay dhashaa dee, arrimaha ku dhex jira ee sheekada ku dhex jirana xagga dambe inuu dhigan doona.
Hayeen, bal aanu intaan u soo noqonno sheekada iyo umuuraha kale aan sii faaqidayno, waayo saan horeba u sheegnay sheekooyinka ugama jeedno inaanu sheegno, laakiin waxaan uga jeednaa inaanu sheekada sheegno, isla markaana aanu dhinacyo kale oo aan markaa qofkii sheekada laftigeeda aan ahayn aanu sii faaqidno.
Aad iyo aad.
Sheekadan halkan kaga sheekayn doono waa sheeko caana Cigaal Shidaad oo sidiisaba maadda iyo fulaynimada loo celiyo dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa jirta waxa la yidhi habeen ayuu lugeeyey.
Mm. Haye.
Markuu lugeeyey ee uu muddo soconayey baa muddo tuul buu arkay.
Haye.
Muddo tuushu waa wixii aanad u kala garan karayn, ma bahal baa ma qof baa, wixii muuqaal unbaad arkaysaa iyo humaag, laakiin ma garan karti wuxuu yahay.
Waa humaag. Okay.
Markaa mudatuushii uu arkayey buu ka fadhiistay, halkii buu habeenkii oo dhan ku gabanayey. Aroornimadii markuu waagu iftiimay wuxuu ogaaday wixii caawa dhan kaga baqanayay inuu kurtin ahaa.
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi hadal maad badan dhaliyey oo ah: ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?
Haye. Haye.
Waxaan ku mooday bahal laakiin waxaad noqotay kurtin, laakiin waxaan loo noqon doonin buu yidhi habeen socod dambe. Een, haa, marka sheekadan horta waa sheeko dhaqameed.
Casharuu ka bartay.
Sheekooyinka badanaa waxay dee u kala baxaan. Sheekadii hore iminka aad noo sheegaysay saan filay waa sheeka faneed uu qof curiyey.
Mm.
Laakiin oo uu ka soo dhex qaatay mahmahdii waxbadso wax beel bay dhashaa.
Si fiican.
Ah, tan iminkaan ka sheekeynana waa sheeko dhaqameed oo dhaqanka ku jirta, cid curisa ma naqaano, laakiin waa sheeko la isu tabinayay muddo dheer.
Sheekooyin dhaqanka ka mid ah.
Markaa sheekadan dhinacyada laga eegi kara iyo waxyaalaha laga baran karo waxaa ka mid ah ugu horreyn cabsidu sida ay qofka uga qaado qiimeynta. Maadaama markuu Cigaal cabsaday wuu awoodi kari waayey inuu mudatuushan aan maanta dhan dhaqaaqayn inaanay bahal hayn uu garto.
Mm.
Waayo bahalka waxaa la yaqaanaa inuu habeenkii ugaadhsado.
Aad iyo aad.
Dabcigiisa waxaa ka mid ah inuu habeenkii ugaadhsado. Dee wax wuxuu cuno raadinayaa miyuu taagnaanayaa saacadahaas oo dhan?
Si muu taagnaadaa ma jirto. Mm.
Markaa cabsidu waxay kaa kaxaynaysaa qiimeynta oo wax laga baran karo.
Mm.
Waxaa kaloo laga baran karaa Cigaal wuxuu ka soo saaray xal buu ka soo saaray dhibaatadii qabsatay.
Haye.
Oo waxaan loo noqon doonin waa xal uu soo saaray.
Aad.
Markaa mushkiladda kugu dhacday in xal laga soo saaro oo iyadana waa laga soo saari karaa.
Waxbaad inaad wax ka barato mushkiladdu markay mushkilada ku qabsato. Mm.
Sheekada waxaa laga soo saari karaa maad. Sidoo kale sheekadan waxaa loo adeegsan karaa in dadka loogu mahmaho. Tusaale ahaan qof markaad wax isku ogeyd inuu halkii ka soo bixi waayo ayaa waxaad leedahay ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin.
Aad iyo aad.
Marka adeegsiga la adeegsanayo lagu mahmahayo, qosolka lagu qoslayo, ka soo dhex saarka laga soo dhex saarayo in cabsidu qofka qiimeynta ka kaxayso iyo waxyaalo kale oo badanba sheekadan waa laga baran karaa.
Mm.
Nuxurka aanu sheekooyinkan uga sheekeynana waxa weeyaan inaan mar horta dadka xasuusino sheekooyinkii yaraanteedii lanooga sheekeyn jiray iyo inaan allahuma salli calaa Maxamed ee aan faallayn iyo falanqayn yaroo kooban ku samayno.
Mm. Aad iyo aad. Horta sheekada Cigaal Shidaad waxyaabo badan baa ku jira sidaad sheegtay. Waana ka mid in qiimeynta qofku marka uu wax ka baqanayo ama waxaanu garanayn inuu qiimeyn ka badan qiimihii uu lahaa ama qiimo ka hooseeya qiimihii, qiimeyn ka hooseysa qiimihii uu lahaa inuu ku sameeyo ayaa casharada ku jira ka mid ah.
Mm,
Sidaa awgeed ganacsiga xataa haddaynu soo gelin sheekooyinka noocaas nolosha caadiga haddaynu soo gelina ganacsiga oo kale.
mm, mm,
Inta badan dadkan wax bartay waxaa la yidhaahdaa riskiga iyo khatarta iyo waxyaabahan inuun casharadan dugsiga ee magaranaysa formalka ku qaatay way uga cabsi badan yihiin inay wax bilaabaan ama ay wax isku dayaan dadka aan ma garanaysaa casharada formalka ama waxbarashada formalka aan helin. Dadka kale si degdeg ah wax u bilaabaan, waa khatarta way qaataan, waxbaana inta badan ugu hagaaga ama waxbay ku waayaanba. Laakiin haddaad imika Cigaal Shidaad hadduu ku socon lahaana waxba ugu hagaagi lahaa, hadduu iska noqon lahaana waxba ugu hagaagi lahaa, laakiin inuu halkii habeen dhan iyo saacadahaas kaga lumeen waxa weeyaan inaanu isku dayin moogtay bal waxan aanu tijaabin casharada laga baran karo.
mm,
Sheekadeennan kale casharada laga baran karo waxaa ka mid ah wax badso wax beel bay dhashaa. Qofku marka arrin inuu horta tijaabiyo, arrin isku dayo laftirkeeda, inuu riski qaato, khatar qaatay, wiilka yara kuraygu meesha dhex galay, ma garanaysaa, waxa weeyaan arrin uu isku dayay baxayd oo markaa isku daygii inta badanna inuu guuleysto u dhawaaday oo dee arrimihii socday oo dhan casuumadda iyo siday u eg tahay waxyaabo badan oo aanu soo gaari jirin markii hore ayuu soo gaadhay.
mm, mm. Sax.
Casharada ku jiray ka mid tahay. Maxay kalaa ku jira bay kula tahay?
Waxaa kaloo ku jira in mahmahaha dhaqanka ku jira laga curin karo sheeko dhan. Tusaale ahaan sheekadan oo dhani waxay ka curatay iyadoo sheegaysa waayaha dhalinyarada kurayda ah ee miyiga xoolaha ku raaca sida casuumadaha ay ka yihiin iyo doorka ay ka galaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekadan dhan ee laga curiyo dhinacna carruurta iyo dee waayahoodii ka sheekeynaysaa waxay ka dhalatay mahmaahda ah waxbato wax beel bay dhashaa.
Aad iyo aad.
Marka mahmah ama halhays ama wax dhaqanka ku jiray in sheeko laga curin karo waa cashar ku jira oo laga baran karo.
Waxaa kaloo laga baran karaa in ciyaalku kala duwan yihiin sidoodaba. Waxaa laga yaabaa carruur badan oo uu la joogay inaanay ka fikirin hawshaas oo aanay soo dhanin, bal isku daya halkan aad had iyo jeer alla inta laydin ogolyahay in ka badan inaad gaadhaan.
Ka badan inaad gaadhaan. Casharada kale ku jira waxaa ka mid ah mar walba xaaladaad ku sugan tahay inaad ku qancine wax ka sarreeya aad raadiso. Oo wiilka yara kurayga kumuu qancin xaaladii hore ku sugnaa, muddo dheer buu ka fikriyay siduu uga bixi lahaa. Tijaabadii koowaad uu sameeyeyna waxa weeyaan casharu ka bartay. Tijaabooyin kale maalinta dambe gebigeedaba waa maalinta dambe aanu seexan.
Aad iyo aad.
Baasha gaadhideeda intaasaa ka xigta.
Aad iyo aad.
Marka mar walba xaaladaad ku sugan tahay wax ka duwan inaad raadiso oo ka wanaagsan baa iyadana casharada ku jira ka mid ah. Maanta sheekooyinku waa muhiim ama stories matter, halkaasaynu ku soo koobanaa.